Daawadayaal, xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa saaka kacsan, waxaana laga cabsi qabaa mar kale inuu dagaal ka dhex qarxo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamo kusoo daabulaysa magaalada Beled Xaawo. Ciidamadaas xaggey dowlad goboleedka Jubbaland ay kasoo daabulaysaa? Qubanaha ayay ka mid tahay. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ee shalay ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo khasaarihii kala gaadhay ayaana qubanahaynu ku sheegi doonaa. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee laga keenay magaalada Muqdisho iyo kuwa Jubbaland ee lagu soo daabulaya magaalada Beled Xaawo, yacni beelo kale oo Soomaaliyeed ma ku jiraan? Dadka meesha ku dhammaanaya ama labada ciidan ee ishardiyaya waa reer Gedo. Haddaan si kale u dhigno, waa beesha Mariixaan oo keliya. Maxaa tala ah oo nala gudboon aan usoo jeedinaynaa beesha Mariixaan ee gobolka Gedo degta? Qubanaheen ayay ka mid tahay, maadaama beesha ay u muuqato inay tiih gashay oo yacni dantooda waxaan ahayn ay isku laynayaan. Muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe saaro. Dhanka kale, qubanaha waxaa ka mid ah dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee faraha lagaga gubtay ee xalay fiidkii soo gaadhay. Yaa ku adkaaday? Ciidanka Jubbaland miyaa adkaaday mise ciidanka dowladda federaalka miyaa adkaaday? Qubanaha ayay ka mid tahay. Soo dhowaada daawadayaal. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa kacsan saaka, waxaana laga cabsi qabaa mar kale inuu dagaal ka dhex qarxo labada dhinac ee shalay magaalada ku diriray, ee shalay magaalada ku diriray. Yacni labada dhinac ee shalay magaalada ku diriray, waxaa dagaalkii shalay ku gacan sarreeyey ciidamada dowladda federaalka ayaa ku gacan sarreeyey ciidanka dowladda federaalka. Waxaan ka warhaynay in ay deganaayeen oo ay ku sugnaayeen saldhig ku yaala xaafadda Waaberi. Xerada UK waxay ku taallaa xaafadda Waaberi bay ku taallaa, oo u jirta xarunta dowladda hoose ama degmada ama xarumaha dowladda ee degmada Beled Xaawo 1 kilomitir bay u jirtaa. Xerada UK 1 kilomitir ayay u jirtaa xerada UK. Marka hore, dagaalkii shalay dhacay waxaa daandaansigiisa lahaa ciidamada Jubbaland oo doonayay in ay ka saaraan magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka. Booyad biyo u siday ciidamada dowladda federaalka ayay rasaaseeyeen maleeshiyaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkii shalay halkaasu ka halkaas arrintaasu ka toshay. Marka maxaa dhacay? Yacni ciidamadii dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan waxaa u suura gashay in ay dharbaaxo la helaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka qabsadaan laba saldhig oo muhiim ah. Saldhiggii ku yaalay xaafadda Waaberi ee jaamacadda farsamada waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ayaa gacanta ku haya. Iyo sidoo kale saldhig ku yaalay xaafadda Waaberina way ka qabsadeen. Saldhiggii xaafadda Waaberi iyo sidoo kale jaamacaddii farsamada, labadaas saldhig ayay markiiba ciidamada dowladda federaalka gacanta ku dhigeen. Markii yacni fooda la isdarayba, ciidanka Jubbaland waa lala kacay. Wixii ka raacay baa ka raacay, wixii ka raacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiyo halakan ayay halkaasi kala kulmeen ciidamada Jubbaland. Hadday iyagu adkaadaan dagaalka la filayo maanta, haddii uu saaka dagaal ka dhex qarxo labada dhinac oo ay ku adkaadaan, sidaas si la mid ah ayaanu u sheegaynaa. Annagu dhinacna lama jiro, dhinacna lama jiro. Marka maadaama ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland gardarrada iyo daandaasigu iyaga ay lahaayeen, waa lala kacay, waa lala kacay. Marka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay gacanta ku hayaan saldhigga booliska iyo immigrationka degmada Beled Xaawo ayay gacanta ku hayaan, ayay gacanta ku hayaan. Waxaana suuragal ah in saaka mar labaad uu dagaal ka dhex qarxo oo maadaama ciidamada Jubbaland uu gurmad soo gaadhayo oo uu ka soo gaadhayo degmada Luuq iyo degmada Dolow ayuu gurmad ka soo gaadhayaa, ayuu gurmad ka soo gaadhayaa. Marka magaalada Beled Xaawo waa magaalo istiraatiiji ah. Kenya xuduud la leedahay, Etoobiya xuduud la leedahay, Soomaaliyay ku taallaa. Marka waa goob istiraatiiji ah, waana magaalo ganacsi, waa business hub, waana sababta la isugu dagaalayo ee lagu hardamayo waa sidaas, sidaa weeye. Marka dagaalkani muxuu ka toshay? Dagaalkani wuxuu ka toshay dagaalkii shalay ciidanka Jubbaland baa khalad sameeyey.
Maadaama magaalada Beled Xaawo ay xuduud ku taallo, dad shilin Soomaalina uusan ka shaqaynin, dadku EVC Plus bay isticmaalaan. Anteenadii baa la jaray, communication ma shaqaynayo. Marka odayaasha dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo ayaa isugu yimid taallada ama aargada faris magaalaha ku taalla, iyaga oo ka codsanaya maamulka, maadaama maamul goboleedka Jubbaland uu gacanta ku hayo. Waxay maamulka ka codsadeen in dadka loo fasaxo isgaadhsiinta oo anteenada loo fasaxo, maadaama ay maciishadii ku xidhan tahay. Marka maamulka Jubbaland laba arrinba way u furayd: in ay odayaasha codsigooda aqbalaan oo dadka isgaadhsiinta u fasaxaan, iyo inay ka aamusaan oo ay ka gaabsaan oo aynay u jawaabin. Rasaas baa loogu jawaabay, rasaas ayaa loogu jawaabay. Marka rasaasayntii booyadda la rasaaseeyey iyo rasaasayntii odayaasha la rasaaseeyey ayuu dagaalkii shalay ka qarxay, ayuu dagaalkii shalay ka qarxay. Saacad kasta ayuu hadda maanta dagaal ka qarxi karaa magaalada Beled Xaawo. Ilaahay horta dadka ha kala qaboojiyo, dagaal dan uma ah. Qodobka waa qodobka. Qodobka labaad, Jubbaland ciidankeeda gurmad baa soo gaadhaya, ciidamo ayay ku soo daabulaysaa magaalada Beled Xaawo. Ciidamadaasi waxay ka imanayaan laba magaalo, Luuq iyo Doolow baa laga soo daabulaya, si ay mar labaad u soo ceshtaan saldhigyadii shalay gacanta lagaga dhigay, si ay dowlad goboleedka Jubbaland u soo ceshtaan. Qodobka waa qodobka. Haddaba meesha waxaa isku haya Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha isku haya. Haddaba labadaa nin dadka u dagaalamaya ee meesha ka dagaalamaya ciidan isku dhafo dowladda federaalka ma yahay? Yacni Beled Xaawo ciidamo ogaadeena oo Jubbaland oo Kismaayo laga keenay miyaa xoojinaya dhalinyarta deegaanka u dhalatay ee maleeshiyaadka Jubbaland ee beesha Mariixaan, Mariixaan Sade? Ciidan ogaadeena miyaa xoojinaya oo ka barbar dagaalamaya? Maya. Ciidanka dowladda federaalka, ciidan isku dhafa ama beel kasta ama beesha Xasan Sheekh oo Hawiye ah miyaa ka barbar dagaalamaya? Waa maya. Oo qadiyadda Xasan Sheekh ama rabitaankiisa ama qorshihiisa u dagaalamaya oo u dhimanaya? Waa maya. Labada dhinacba waxa dhimanaya ee dhaawacmaya ee balanbalaya ama dadka wax makaste qaxaya waa beesha Mariixaan Sade, waa dadkii deegaanka. Wax dana oo ugu jirtaan arrintan ma jirto. Mar kastaba arrin aan dan ugu jirin oo la soo raray oo Muqdisho ama Kismaayo laga soo raray ayay dadkaasi isku laayaan. War Mariixaanow, tiiha ka baxa, war wareerka ka baxa, wareerka ka baxa. Yacni waxaad u dagaalamaysaan ma taqaanaan. Tusaale ahaan, haddii la doonayo Axmed in xilka laga tuuro, Axmed Kismaayuu joogaa, Kismaayaha loogu tago. Xasan Sheekh iyo Xamse Kismaayaha ugu tagaan hadday xil ka ridi karaan. Laakiin mar kastaba in Beled Xaawo colaad reer Beled Xaawo ama dadka Beled Xaawo dega aysan isku haynin oo isku qabin, in mar kastaba lasoo raro oo la dhex keeno waa ayaan darro, ayaan darro inteeda la eg wey, ayaan darro inteeda la eg. Yacni wax labadaa wiil ee walaalaha ah ee Mariixaan Sadee wada ah waxa ay ku dhimanayaan iyo waxay ku dhaawacmayaan ma yaqaanaan. Waxa ay ku dhimanayaan iyo waxa ay ku dhaawacmayaan ma yaqaanaan. Xataa haddii la odhan lahaa caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee Bu'aale ayaa la qabanayaa oo waxaa madaxweyne laga dhigayaa, maadaama beesha Mariixaan Sade ay gobol dhan Jubbaland ku leeyihiin, wiil Mariixaan Sade ayaa madaxweynaha Jubbaland laga dhigayaa, caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbaland ee Bu'aalana waa la qabanayaa. Hadday arrintu saa tahay xataa waxbay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo waxgaradka beesha Mariixaan, arrintan Xasan Sheekh uu wato iyo arrintan Axmed Madoobe uu wato dantiinna kuma jirto. Dantiinna raacda. Hana la isku dayo siyaasiyiinka siyaasiga beesha Mariixaan Sade in yacni baahidiisa la daboolo. See loo dabooli karaa? Ileen $200,000, $50,000 baa siyaasi loo soo diraya. 200 oo dollar buu qaybinayaa, xiisad buu kicinaya. Waxaa lagu dabooli karaa In aad noqotaan, inaad isku tashataan, in canshuur sax ah toddobada degmo ee Gada in laga qaado, in maamul goboleed rasmiya aad noqotaan Jubbaland haddaydan ku qanacsanayn oo toos u hoos tagtaan dowladda federaalka sida SSC Khaatumo, canshuurtaana si saxa loo maamulo, musuq maasuqana laga ilaaliyo, siyaasiga beesha Mariixaan sidana canshuurta mushaar ku filan oo baahidiisa daboosha laga siiyo, oo uusan Kismaayo u baahanin oo uusan Muqdisho u baahanin. Haddii kale xaaladan baad ku jiraysaan. Siyaasiga haddaan baahidiisa la daboolin, Muqdishuu lacag ka qaadanayaa, colaad buu ka abuurayaa Beled Xaawo. Kismaayo lacag looga soo dirayaa, colaad buu ka abuurayaa Beled Xaawo. Xal kale oo lagu joojin karaa male colaadan, xal kale oo lagu joojin karo ma jirto. Inta siyaasiga Mariixaan uu Kismaayo ama Muqdisho dhaqaale uga baahan yahay, colaadda sidanaad ugu jiraysaan. War muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar. Wixii ka soo kordha magaalada Beled Xaawana hadda kadib isha halkan ku hay. Wasalaamu calaykum.